Yahay jaamacadda BAC waan ka socdaa. Waxaan qabaa tala soo jeedinna waa qabaa, su-aalna waa idin weydiinayaa, laakiin intaanan tala soo jeedinteeda u gudbin waxaan rabaa inaan dareenkiina ku jeediyo boorka halkaa inoogu dhegan. Trump markuu xukunka yimid adduunkii waa isbedelay. Mashaariicdii inta badnayd aidiska, yacni projectiskii hadduu lahayd mahayo iisheeg, waa go-een ama waa joogsadeen. Initiativekan wuxuu ka turjumayaa initiative isku tashi ah, innagu inaan leenahay, soo abaabulnay, miisaaniyadda iyo budgetka iyo kharshaad ku baxaya aynu inagu bixinay, ama PUNSA bixisay ama baarlamaanku bixiyay. Marka arrintaa waa hambalyo, waana ku bogaadinayaa, aad baa umahadsantihiin. Haddii aan u gudbo wada shaqayntii MOU-da PUNSA iyo baarlamaanku kala seexdeen, waxay ahayd tallaabo dhinaca sax ah loo qaaday ama dhinaca hore loo qaaday bay ahayd, waana meeshu shaqada ka bilaabanayso, waana ammaanaynaa. Waxay u baahan tahay dhaqangelin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay si aad u leeyahayd ma kor loogu qaado wada shaqaynta PUNSA iyo bulshada rayidka iyo baarlamaanka. Waxaa loo baahan yahay inay jirto guddiyo ka wada socda bulshada rayidka iyo baarlamaanka. Guddi ka socda inay jiraan waa muhim, waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay, ii sheeg, haddaysan guddi jirin waa adkaanaysaa in laysku yimaado. Kulamada in mar walba la joogteeyo, kulamada ay noqdaan kulamo joogta, aad bay u fiican tahay. In laysku yimaado shaqooyinka adduunlah laga wada qabanayo, hortabinta u leh in laysku waafaqo, discussion laga sameeyo, iyaduna aad bay u fiican tahay. Guud ahaan xiriirka waxaan is leeyahay waa bilow. Maalinka maanta xiriir fiican bay inoo bilowday. Xiriirkaasi uu noqo xiriir joogta oo bulshada rayidka iyo baarlamaanku mar walba isaga yimaadaan waa muhiim. Doodaha sharci dejinta waxaa loo baahan yahay mar walba bulshada rayidka inay qayb ka noqoto.
Maamul wanaag iyo aara isdhaafsi iyo discussion baynu wadnaa oo isku xir shacabka iyo ah dowladdii. War aad iyo aad u fiican weeye. Dowladna arkaan bay leedahay. Arkaanteeda rugniga ugu horeeya waa shacabka. Shacab in la helo weeye. Sideeda dowlad marka la rabo in la helo, waa in la helo shacab mustaqira oo aan guurguurin, mustawdiniina in la helo. Qodobka labaad oo arkaanta ay dowladdu ku taagan tahay ama tiirarka ay ku taagan tahay waa in la helo aqliim muxadada, waddan laysla yaqaan, xuduud leh oo la yaqaan waa in la helaa. Qodobka saddexaad, sulda siyaasiya waa in la helo, wax la yidhaahdo oo ma garanaysaa ka kooban hadda wixii aanu ka sheekaynaynay, golo xukuumadeed, golo ma garanaysaa. Marka anigu shan qodob oo aan isleeyahay aad iyo aad baa dhibi uga jirtaa oo aan rabo intaa bal qorataan oo diiwaangelisaan wixii laga qaban karo shacab iyo dowladba in layska kaashado oo hadda khatar ina ku ah, oo qaybtoo daraasad aan ku sameeyey baan rabaa inaan sheego. Midda ugu horreysaa waxa weeye qolqolka ajnabiga iska soo gelaya waddankeenna oo wax la yidhaahdo xuduud aan lahayn. Waddankeenna waxaa moodaa inuusan xuduud lahayn. Waa meeshaan ka hadlay aqliim muxadada. Waxa weeye haddaynaan xuduud lahayn dowlad noqon mayno. Waddanka aynu ka talino, Puntland ka taliso, waa in la yaqaan, isla markaasna waa in ay leedahay dad kantaroola oo ku xisaabtama oo waddankooda markii la soo gelayo sharci lagu soo galo. Laakiin waxaa moodaa dad baa iska soo qolqolaya ajnabiya, intaasoo nooc, caddaan leh, madow leh, jinni leh, cafaariid leh. Qodobkaasi marka u dambaysa waxaa dhici doonta in la dhalan rogo dadkaanba lagala wareego meesha.
Dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiyo Yuusuf Bilig. Waxaan ka socdaa urur la yidhaahdo Somali Minority. Waxaan ka tirsanahay PUNSA, bulshada rayidka. Anu hadal badan ma qabo. Mid waa hambalyeynayaa PUNSA iyo baarlamaankaba fursadan qaaliga ah runtii ay mujtamacooda aan hore u jirin ay noo fureen oo albaab uu yahay loo baahnaa. Bulshadu way cabursan tahay, caburka ay kaga baxayso oo cid walbaba ay u baahan tahay in la wareyso. Bulsho markii la rabo in wax loo qabtaahi waa inaa horta ka hadal siisaa, aada ogaataa. Baarlamaankuna maadaama uu bulshada matalo wuu kaga xag jiraa inuu maaragtay xog buu u baahan yahay. Marka PUNSA iyo inay xiriir bulshada rayidka iyo baarlamaanku inay xiriir yeeshaan waa soo dhaweyneynaa, guddiyo wada shaqeeya.
Ay noqdaan si bulsho loo helo isu dheelitiran. Su-aasha aan qabaahay waxay tahay, taas waa iga maaragtay, weliba si gaar oo kaliya laabaan xildhibaanada guddiga ugu hambalyeynayaa hawshii ay Mudug ka soo qabteen oo runtii sanado badan lagu maaragtay murgoobay oo in badan lagu guuldaraystay ay soo afjareen. Aada ugu hambalyeynaya Xildhibaan Abkey iyo Xildhibaan Yaasiin iyo tiimkooda. Saasaa loo baahan yahay in bulshada root cause-keeda loo tago si wax u hagaagaan. Ani waa lay garanayaa codkaygu meeshuu mar walba u badanayo oo calaamadaydu ay tahay humanitarian woman baana. Codkaygu waa cod haween, waa cod hooyo, waa cod gabar, waa cod bulsho inta aamusan oo codkooda uusan soo gaarin meelaha loo baahan yahay. Xildhibaano, maanta albaabka aada furteen, bulshadu rayidka weligeed way taagnayd. Sidii ay Ifraax hore u sheegtay, dowladaha maanta jira, min midda federaal ilaa Puntland, iyo mid aysan bulshadu rayidka aysan ka qayb qaadan ma leh. Haddana doorkeedii waa la dhumiyey oo maaragtay waxaana laga dhigay inaan maaragtay ku kala biirnay tiimamka jira. Laakiin mar walbaba waxaan u istaagnaa, waxaan ka koobannahay inta bulshadu ka kooban tahay baan ka koobannahay oo codkooda uu ku jiro oo xog hoose aan ka hayno. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa.
Magacayga waa Sacdiya. Arrintaydu waxay ku saabsan tahay un tala soo jeedin, waxayna khusaysaa dhammaan waxgaradka meesha fadhiya, hadday ahaan lahayd baarlamaanka iyo hadday ahaan lahayd bulshada rayidka, intaba waa wada taallaa. Mas-uuliyaddaas sidii loo kala qaadan lahaana insha Allah idinka ayaa qaybin doona. Waa barnaamij masiiri ah oo istaraatiijiyad ku saabsan. Waxaynu ognahay, waanu mahad celinaynaa baarlamaanka sharafta leh. Shakhsiyan muddo badan baa waxaan ku fikeri jiray qof ka mida baarlamaanka Ilaahow yaa la kulma, laakiin maanta ii xaqiiqowdeeda, alxamdulilah. Midda koowaad waxay ku saabsan tahay, waa saddex qodob oo tala soo jeedin ah, run ahaantiina xaqiiqo jirta ah. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay kobcinta, koruqaadista awoodda haweenka iyo qoyska. Waxaynu ognahay weel salku ka tulma. Dowlad ahaan waynu hana qaadnay, dhismo ahaan waynu ballaaranay, laakiin dad ahaan iyo jiilka mustaqbilku ma cadda, mustaqbilkoodu ma cadda, mugdi badan baa ka jira, wax badan oo gaabisana waa jiraan. Marka haweenku waxa weeye waxay u baahan yihiin tala soojintayda, maadaama waqtigu gaaban yahay faahfaahin badan ma geli karo. Dumarku waxay u baahan yihiin garaadkooda iyo aqoontooda in la kobciyo. Ragow, dumarka mas-uuliyad gaara baa idinka sii saaran. Hooyada Soomaaliyeed waxqabadkeeda nin walba waa ogyahay, ha yeeshee markay dibadda u soo baxday qoyskii wax badan baa dayacmay, ayada naftigeedana dhibaatooyin badan baa ku yimi, ilmihii iyo ubadkii mustaqbilku mugdi badan baa galay. Marka waxay u baahan yihiin siminaaraad, wuxuu sheegis, dib u qaabayn, diini iyo maadi labadaba ah. Barnaamijka qoyska oo u baahan in aada loo dardargeliyo oo loo xoojiyo. Magaca aan ku hadlay ama ku socdana waxa weeye xarun qoyska tababarkiisa ku saabsan oo aan jeclaan lahaa marka ugu dambaysa inaad xataa mar noo timaadaan, na soo booqataan. Tan labaad waxa weeye dhallinyaradeenii shaqo abuuris in loo sameeyo oo xafiis inama wada deeqoota, awoodeenna dhaqaaluhu waa kooban tahay, laakiin waxaa jira wax la dhaho shaqo abuuris ama xirfado ama skills, hadday ahaan lahayd biyihii, hadday ahaan lahayd beerihii, hadday ahaan lahayd najaaradii, hadday ahaan lahayd kalluumaysigii, in ma aragtay bal istaraatiijiyad aqoon-yahankeeda intii la ururiyo aada loo falanqeeyo. Tan saddexaad waxa weeye hagaajinta tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada aad bay u hooseysaa. Macallimiintii waxay rabaan tababaro, iskuulladii waxay rabaan naseexo, waxay rabaan iskuulkii si dhab ah loo daraaseeyo in tayadiisa tacliintu kor u socoto, in la abaalmariyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda, macallimiinta xilliga xagaaga tababaro in loo furo, agabka waxbarashada oo ardayda sekandariyada in la keeno. Waxaasoo dhan waa waxaynu awoodi karno. Qofkii waxaystay Kenyu ilmihiisii geey, saxna ma ahan.
Muwaadinka wadankiisa xaqna waa ku leeyahay, isagana xaq baa lagu leeyahay. Dal shisheeye dheef male habeen dhixitana mooyaane. Ayn dalka hagaajino, aqoonyahanku ha hagaajiyaan. 1 percentage haddii loo qondeeyo, wax badan ayay dhali kartaa. Ha la is arko. Aada u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Ifraax Cabdinuur Faarax. Waxaan ka socdaa Midnimo Women Network. Waxaan rabaa in aan ku horeysiiyo saddex afar talaan soo jeedinayaa oo sida caadiga ah caalamka laga isticmaalo, runtiina ay aada ugu horumarayaan wadamada horumaray, ana uga baahana inaan ka dayano. Aragtideyda koowaad waxay tahay baarlamaanka Puntland in ay maaragtaa sameeyaan participation, parliamentary discussion iyo civil society-ga u dhexeeya, oo si joogto ah ay u sameeyaan discussions ku qotoma xaaladaha degdega ah iyo kuwa caadiga ee dalka ka jira, si loo gaaro ahdaafta dowladnimada dalku ay leedahay iyo sidoo kaleeto dejinta shuruucda la waafajinayo markaa baahida taagan oo bulshada. Sidaas darteed waxaan jecelnahay inaan soo xigano wadamada qaarkood isticmaalay iyo siday horumar uga gaareen. Tusaale ahaan, baarlamaanka badankood waxay inta badan abuuraan wadamada horumaray doodo ama waxyaala la yidhaha citizen forums, discussiono ama forumyo waaweyn oo bulshada ay iskugu keenaan, bulshada rayidka ee bulshada matashama, bulshada caadiga la isugu keeno. Dadka markaa waxaa kasoo baxaya aragtiyo. Aragtiyadaas waxaa fadhiya oo iyaguna representative u ah oo qaabeynaya oo qaab academically hadhow aaraahdoodii u dubaya oo u karkarinaya oo sii daynaya oo la wadaagaya baarlamaanka iyagoo fadhiya, haddana u qaabeynaya waa civil society-ga. Sidaa darteed la tashiyadaas marka iyo baaritaanada ay civil society-gu sameeyaan arrimaha siyaasadaha iyo xeerarka iyo istaraatiijiyadaha lasoo bandhiga.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada: Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.